Haddii ay jirtay maalin maalmaha kamida inaa isku dhacnay oo ani adi aa wax iska sheegna ama kale oo dhibaato ii qabtid ama meel aa isku aragno oo wax sameeyey, please iska kii cafi. Adduunka inta la saarnaya wax yar waaye, noloshaana malsii haay doono. Dan adaashada igu aqaan jirta inaa qabiilo amba wax aa taageeran, just Soomaalinima naga badnaato, ma garateen? Is cafino.
Isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho waxaa ku geeriyootay gabadhan oo lagu magacaabi jiray Isteelka Xooshay, kana mid ahayd gabdhaha ugu caansan ee isticmaala baraha bulshada, si gaara barta TikTok. Magaceeda oo dhammaystiran waxaa lagu sheegay Ikraan Cabdulaahi Maxamed oo ay bulshada u yaqaaneen Isteelka Xooshay. Sidoo kale waxa ay ahayd gudoomiyihii kubadda koleyga ee gobolka Banaadir, sida ay dadka agdhawaa sheegeen. Isteelka Xooshay waxa ay baraha bulshada isticmaalaysay muddo dhowr sannadood ah, waxayna ka mid ahayd dadka markaasi ugu caansan ama gabdhaha Soomaaliyeed ee ugu caansan baraha bulshada ee barta TikTok isticmaala. Dad ku dhow nus milyan qof ayaa waxa ay followers u ahaayeen ama ay ku xirnaayeen barteeda TikToka oo ay muuqaalo kusoo gudbi jirtay. Sidoo kale waxaa la sheegay in ay ahayd xubin ka tirsan shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir. Isteelka Xooshay sidoo kale waxaa la sheegay in ay dhowr sano ka hor ahayd gabar wariye ah oo ka tirsan idaacadda Raadiyo Banaadir ee gobolka Banaadir, islamarkaana ay farsamo yaqaan ka ahayd, sida ay asxaabteedii ugu dhowaa xilligaasi lasoo shaqeeyay baraha bulshada ku sheegeen. Isteelka Xooshay waxa ay sidoo kale ka mid ahayd gabdhaha ugu firfircoon ee gobolka Banaadir ku nool, islamarkaana bulshada aadka uga soo dhex muuqda, waxayna caan ku ahayd ka qayb qaadashada goobaha dadweynaha iskugu yimaadaan, si gaara waqtiyadii ay socdeen tartamadii kubadda cagta ee u dhexeeya maamul goboleedyada oo aada uga soo dhex muuqan jirtay baraha bulshada iyadoo taageeraysa. Sidoo kale waxaa baraha bulshada lagu baahiyey muuqaal iyada oo bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaan dadkii asxaabta ay ahaayeen weydiisanaysa cafis, waxaana ay markaasi baraha bulshada qabsaday muuqaalkaas oo ay bulshada Soomaaliyeed iyo dadka ay sida gaarka isku yaqaaneenba uga dalbanaysay inay iska cafiyaan. Isteelka Xooshay waxaa la sheegay in 2 maalin ka hor uu xanuunkan kusoo booday, islamarkaana si deg dega loola cararay isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho oo ugu dambeyn ay saacado ka hor ku geeriyootay. Allaha u naxariistay gabartaasi dhalinyarada ah ayaa markaasi tacsideeda inta badan baraha bulshada iyo asxaabteeda iyo dadka yaqaanaba iskula wadaagayeen. Allaha u naxariisto Isteelka Xooshay. Maamulka gobolka Banaadir weli ma aysan ka hadlin, laakiin waxaa la sheegay in shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir gabadhaasi ay ka tirsaneyd, walow aan la xaqiijin. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya.
Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya.
Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.